Suuradda 94aad, Asharax, waasicin ama laabfurid. Asharax waxay magaca ka wadataa aayadda koowaad ee suuradda iyo sidoo kale mawduuceeda oo ah kaneefin dhib iyo ciriiri. Waxaa suuraddan lagu soo dejiyey isla duruufihii suuraddii ka horraysay, wakhti rasuulka la dhibaataynayey oo lagu hayay ciriiri badan, iyadoo ka hor loo hayay xurmad iyo qadarin. Shakina ma leh inay gaaladii beriga ay ku qaabileen aayadahan jees jees iyo qosol, maxaa yeelay suuraddu waxay uga hadashay wax soo socda mustaqbalka, sida wax dhacay oo hirgalay, sida ku badanba Qur'aanka. Aayadda afaraad oo ka hadlaysa magaciisa nebiga oo kor noqday waxay gaar ahaan ugu muuqatay gaalada wax taroorog ah, waayo waxay ahayd goor uu ku jiray nebigu dhibaato iyo cidhiiri badan oo sokeeye iyo shisheeyaba ay colaadiyeen iyo dadkii oo idil in yar oo rumaystay ma ahe. Laakiinse maanta masjid kasta oo adduunka jira waxaa looga dhawaaqaa magaca nebiga rasuul Alle ahaan shan jeer maalintiiba. Muslim walbana waa uu ku salliyaa mar kasta oo nebiga magaciisa la xuso. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Taasoo muujinaysa in yabooha Alle uu xaq yahay. Waxaad Qur-aanka wax badan ku arkaysaa isagoo Alle uga warramaya arrimo mustaqbalka ah, sida ehlu jannihii oo ku jira jannada iyo ehlu naarkii oo ku jira naarta oo hadallo isdhaafsanaya iyo wax la mid ah. Sida wax dhacay oo kale buu Alle u soo qaataa, sida uuba uga hadlay nebiga magaciisa oo kor noqday. Waa aayadda leh oo aanan kor yeelin magacaaga, isagoo cadaadis daran iyo cadilaad weyn lagu hayo iyo dhibaato iyo qaxar badan. Suuraddani waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
ألم نشرح لك صدرك؟
Mawaanan kuu furin laabta adiga Muxamedow, sala Allahu calayhi wasalam?
ووضعنا عنك وزرك.
Oo aan kaa dejin culayskaagii. Waa ciriirigii uu ka dareemayey inuu ka naxuuso qalbigiisa xusidda Alle oo uu daalo, iyo dhibkii uu ka dareemayey gafafkii yaryaraa ee ka dhacayay isagoo dadaal isleh, sida kii aan ku soo marnay suuradda Cabasa iyo wax la mid ah. Waxaana looga dejiyey in Alle ogeysiiyey in loo dhaafay dembi oo dil, mid hore iyo mid dambaba.
الذي أنقض ظهرك.
Ee kaa cusleeyey dhabarkaagii.
ورفعنا لك ذكرك.
Oo aanaan kor yeelin magacaaga.
فإن مع العسر يسرا.
Marka xaqiiqdii dhibka waxaa weheliya faraj.
إن مع العسر يسرا.
Xaqiiqdii dhibka waxaa la socda faraj. Taasina waxaa weeye halkii dhib ama culays waxaa weheliya laba faraj, marka hal dhib kama xoog badan karo laba farajood.
فإذا فرغت فانصب.
Ee markii aad dhammayso howlahaaga u istaag cibaadada Alle, macnaha waa u istaag salaad.
وإلى ربك فارغب.
Xagga Rabbigaa keliyana ula qasad niyadaada iyo rajooyinkaaga iyo baryooyinkaagaba. Suuradda 93aad, Adduxaa, saacadaha subaxa ama barqada, waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadaha koowaad ee suuradda. Waxaa jiray muddo uu xoogaa yari hakad galay waxyigii uu rasuulku wax waxyi ah helin. Markaasay sanam caabudayaashii dacaayad bilaabeen, iyagoo leh: Alle oo aan maqli jirnay wax badan waa ka tegay Muxamedkan saboolka ah oo hadda wuu nacay. Markaasuu soo degay waxyigan. Muxamed wuxuu ka ahaa hormuud magaalada Maka ka hor intaan loo waxyoon. Markiise loo waxyooday waxaa loo arkay nin waalan. Aayaddana ah tan dambe baana kaaga wanaagsanaanaysa tan hore. Waxaan shaki ku jirin inay sheeko iskala ahayd Kuwii yacni gaaladii maqlay markaa. Sidaa ay tahay, baryihii dambe ee noloshii nebiga, 10kii sane ee u dambeeyey, guulihii uu nebigu gaaray sala Allahu calayhi wasalam ilaa haatan taariikhda laguma hayo wax la mid ah. Wixiina hirgalay muddada waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu cajaa'ibka badan taariikhda aadanaha. Waxaynu aragnaa in suuradahan dambe badankood ay ku bilowdaan dhaar uu Alle dhaaranayo. Waxaa habboon in la ogaado inuu Alle ku dhaaran karo wixii uu doono oo uumankiisa ka mid ah, laakiinse dadka iyo jinka waa ka xaaraan oo waa laga xaaraameeyey inay ku dhaartaan waxaan ahayn Alle. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii ku dhaarta cidaan ahayn Alle waa qof shirki iyo gaalnimo falay. Suuraddani waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
والضحى.
Waa igu barqada qorax soo baxa kadib. Ibn Abi Leyla wuxuu yidhi: oo keliya Ummuhani, Allaha ka raali noqdee, baa inoo sheegtay inay aragtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo tukanaya salaatu duxaa, salaada barqada. Waxay tidhi: maalintii furashada Maka, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku meertay gurigayga oo tukaday 8 ragcadood. Marnaba ma arag isagoo tukanaya salaad sidaa u khafiif ah, inkastoo uu taam yeelay sujuudaheeda iyo rukuucyadeeda. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya. Abu Hurayra, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: saaxiibkay nebiga wuxuu igula taliyey inaan dhowro saddex waxyaalood oo aan si gaar ah u daneeyo. Kow, inaan soomo soon sunno ah 3 maalmood bishiiba. Labo, inaan tukado laba ragcadood oo salaatu duxa ah, salaad barqeedka. Iyo saddex, inaan tukado witirka ka hor intaanan seexan. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya.
والليل إذا سجى.
Oo waa igu habeenka markii uu xasilo ama madoobaado.
ما ودعك ربك وما قلى.
Rabbigaa, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, kaama tegin kumana nicin.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Dhabtiina aakhirada kaaga khayr badan tan hore nolosha adduunkan.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Xaqiiqdiina Rabbigaa wuxuu ku siin doonaa wax kastoo wanaagsan, marka si dhan waad u raalli noqon doontaa.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Sow kuma uu helin, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, adoo agoon ah oo kuma hoyaadin?
ووجدك ضالا فهدى.
Oo sow kuma helin adoo aan war u hayn Qur'aanka iyo axkaamtiisa iyo nebinimo iyo wax la mida oo kuma hanuunin?
ووجدك عائلا فأغنى.
Oo sow kuma helin adoo sabool ah oo kaa yeelin hodan isku filan, qaneecadna kuu dheer tahay?
فأما اليتيم فلا تقهر.
Sidaa daraaddeed ha kula dhaqmin agoonka dulmi.
وأما السائل فلا تنهر.
Hana guulguulin weydiistaha oo hadalsan ku dheh.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Ka sheekeyna nicmadda Rabbiga, waa nebinimada iyo dhammaan galladaha kale. Suuradda 92aad, Alleyl, habeenka. Alleyl waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
والليل إذا يغشى.
Waa igu habeenka markii uu wax daboolo.
والنهار إذا تجلى.
Oo waa igu maalinta markii ay caddaato.
وما خلق الذكر والأنثى.
Oo Waa igu kii abuuray labka iyo dhadiga.
إن سعيكم لشتى.
Hubaashii dadaaladiinna iyo camaladiinnu waa ku kala gadisan yihiin, yacni way ku kala duwan yihiin qasadyo iyo ujeedooyin ahaan.
فأما من أعطى واتقى.
Xagga kii isagu bixiya sadaqo oo dhowra xilka iyo waajibkii uu saaray Alle oo ka cabsada Alle.
وصدق بالحسنى.
Oo rumeeya alxusnaa, tan wanaagsan, tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, cidina xaq uma leh in la caabudo Alla ma ahe, ama ajarka xag Alle ah, macnaha waa in Alle u gudi doono wixii uu ku bixin doono jidka Alle, ama waa deeqda jannada.
فسنيسره لليسرى.
Waxaan uga yeeli doonaa wax fudud. Jidka fudud waa samaanta.
وأما من بخل واستغنى.
Xagga sakii bakhayla oo ismooda inuu isku fillaaday.
وكذب بالحسنى.
Oo beeniya tan wanaagsan, tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, cidina xaq uma leh in la caabudo Alla ma ahe, ama ajarka xag Alle ah, macnaha waa in Alle u gudi doono wixii uu ku bixin doono jidka Alle, ama waa deeqda jannada. Cali, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: waxaan la soconnay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: ma jiro mid idinka mid ah oo aan loo qorin meeshii uu geli lahaa, jannada ama naarta. Waxaanu nidhi: Rasuulkii Allow sala Allahu calayhi wasalam, ma iska tala saarannaa xaqiiqdaa dhabta ah oo ma joojinnaa camal falashada? Nebigu wuxuu ku jawaabay: may, wada falashada camallada wanaagsan, waayo qof waliba wuxuu u arki doonaa wax sahlan inuu falo camallada geyn doona meeshii loo qoray. Markaa buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam akhriyey: xagga kii isagu la baxa sakada iyo sadaqooyinka oo dhowra xilka iyo waajibka uu saaray Alleh oo rumeeya alxusnaa, tawxiidka, waxaan u fududayn doonaa isaga tan fudud. Suuradda Alleyl, aayadaha 5 ilaa iyo 10, xadiiska Bukhaari baa dhigaya. Waa sidaase, xagga kii bakhayla oo ismooda inuu isku fillaaday oo beeniyatan wanaagsan, tawxiidka.
فسنيسره للعسرى.
Waxaan uga dhigi doonaa wax fudud tan culus, xumaanta.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Muxuuna maalkiisu u tari doonaa markii uu hoobto, yacni baaba'o?
إن علينا للهدى.
Run ahaantii annagaa leh inaan bixinno hanuun.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Run ahaantiina annagaa leh tan dambe, aakhirada, iyo tan hore, adduunkan.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Sidaa awgeed waxaan idinka digay dab olol badan, naar.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Cidina ma geli doonto aan ka ahayn sharwadeenka.
الذي كذب وتولى.
Ee beeniya oo jeesada.
وسيجنبها الأتقى.
Muttaqiinta, suubanayaasha saalixiinta ah, mid kastoo ka mida waa laga fogayn doonaa iyada, yacni naarta.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Ee isagu ku bixiya maalkiisa si uu u kororsado daahirnimo naftiisa ah.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Iyadoo uusan ku hayn maankiisa abaal oo laga sugayo inuu gudo abaalcelin ahaan.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Doonidda wejiga Rabbigiisa sare oo keliya ma ahee.
ولسوف يرضى.
Isagu hubaashiina wuu raalli noqon doonaa marka uu geli doono jannada. Suuradda 91aad, Ashams, qoraxda, waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
والشمس وضحاها.
Waa igu qorraxda iyo iftiinkeeda.
والقمر إذا تلاها.
Oo waa igu dayaxa markii ay raacdo iyada, yacni qorraxda.
والنهار إذا جلاها.
Oo waa igu maalinta markii ay muujiso qorraxda iftiinkeeda.
والليل إذا يغشاها.
Oo waa igu habeenka marka ay qariso qorraxda.
والسماء وما بناها.
Oo waa igu cirka iyo kii dhisay.
والأرض وما طحاها.
Oo waa igu dhulka iyo kii goglay.
ونفس وما سواها.
Oo waa igu nafta Aadam ama qof ama nafsad iyo wax la mid ah iyo kii ekeeyey.
فألهمها فجورها وتقواها.
Dabadeedna tusay wixii u daran iyo wixii u wanaagsan.
قد أفلح من زكاها.
Dhabtii waa liibaanaa kii daahiriya naftiisa, macnaha waa adeeca oo guta dhammaan wixii uu Alle waajibiyey, yacni inuu raaco oo iimaan dhaba ku qabo tawxiidka Islaamka iyo inuu falo camallo wanaagsan.
وقد خاب من دساها.
Dhabtiina waa fashilmaa kii dufeeya naftiisa, waa ku caasiya wixii Alle waajibiyey oo diida rumaynta si dhaba tawxiidka Islaamka, ama ku dhaqma shirki iyo wax la mid ah, ama fala falalka xun ee dembiyada ah.
كذبت ثمود بطغواها.
Dadkii Thamuud waxay beeniyeen nebigoodii xadgudubkoodii dartii, iyagoo diiday rumaynta dhabta ah ee tawxiidka Islaamka oo caado ka dhigtay ku dhaqmid shirki iyo gelidda nooc kasta oo dembi ah.
إذ انبعث أشقاها.
Markii uu koodii ugu sharka badnaa soo baxay si uu u dilo hashii.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Laakiinse rasuulkii Alle Saalix calayhi salaam wuxuu ku yidhi: war iska jira, ka cabsada ciribta xumaanfalidda, taasi waa hashii Alle, ha waxyeeleennina iyada, hana ka hor istaagina cabiddeeda.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Markaasay beeniyeen oo dileen, saa Rabbigood baa ku baabi'iyey dembigoodii oo ka simay baabi'intii dhammaan heerarka bulshadoodii, hodan, sabool, ku xoog badan, ku tabar yar iyo wax la mid ah.
ولا يخاف عقباها.
Isaguna Alle ka uu biqi maayo waxa ka dhalan iyo ciribteeda. Suuradda 90aad, Albalad, magaaladii. Albalad waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
لا أقسم بهذا البلد.
Waxaan ku dhaaran magaaladan Maka.
وأنت حل بهذا البلد.
Adiguna kuma saarna dembi inaad ciqaabto cadowyada Islaamka maalinta furashada magaaladan gudaheeda Maka. Ibni Cabbaas, Allaha ka raali noqdo, wuxuu yidhi: maalintaa lagu soo duulay Maka, rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alle wuxuu ka dhigay magaaladan wax caagan in dulmi, shirki iyo xumaan macaasi lagu falo. Geedkeeda waa inaan la jarin, ugaarteeda waa inaan la didin, waxyaalaha ku dhacayna oo cid ka luntay waa inaan la qaadan, mid ma ahee naadinaya. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya. Waana tii maalintii ay nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii Maka qabsadeen Uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadka ka dhex istaagay oo khudbeeyey, Alluu mahdiyey oo ammaanay oo mudnaantiisa ku maamuusay, oo dabadeed yidhi: Wardadow, Alle maalintuu cirarka iyo dhulka abuuray buu Maka caagay. Xurmaddaas Alle siiyey bayna ku caaganaan ilaa maalinta qiyaamaha. Qof Alle iyo maalinta aakhiro rumeeyeyna uma bannaana inuu dhexdeeda dhiig ku daadsho ama geed ka gooyo. Haddii qolo ku bannaysato dagaalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku soo qaadayna, dhahaya: Rasuulku Allah u idmay, idinkase la idiinma idmin. Anigana waa nebiga ee sala Allahu calayhi wasalam, saacad maalin ka mid ah baa la ii banneeyey. Xurmaddii caaganaantii ay shalay lahayd maanta waa u soo noqotay, ee kan jooga kan maqan ha gaarsiiyo. Warin kalena waxay ahayd: qodaxdeeda lama goyn karo, ugaarteedana lama dirin karo, wixii ku dhex dhacana lama qaadi karo, qof naadinaya ma ahe, geedaheedana lama jari karo. Suu yidhi Cabbaas: Rasuul Allow, idkhirka ma ahe, isaga qabuuraha iyo guryahay ku ootaane. Suu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: Idkhirka ma ahe. Sidaa awgeed aayaddani waxay inoo sheegaysaa in rasuulka loo banneeyey saacadda oo keliya, ayna dabadii iyo hortii ciday u bannaan tahay jirin in Maka dulmi ama dagaal ama shirki ama macaasi ama wax la mid ah lagu falo.
ووالد وما ولد.
Waana igu aabbihii, waa Aadam calayhi salaam, iyo wixii uu dhalay, waa durriyadiisa.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Xaqiiqdii waxaan ku abuurnay aadanaha howlnaan.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟
Ma wuxuu moodaa inaysan cidna ka adkaan karin?
يقول أهلكت مالا لبدا.
Wuxuu yidhaahdaa isagoo faani: Waxaan baabi'iyey maal badan.
أيحسب أن لم يره أحد؟
Ma wuxuu moodaa inaysan cidi u jeedin?
ألم نجعل له عينين؟
Miyaanan u yeelin isaga laba indhood?
ولسانا وشفتين؟
Iyo carab iyo laba bishimood?
وهديناه النجدين.
Oo aan tusin labada jidood, kan wanaagsan iyo kan xun.
فلاقتحم العقبة.
Laakiinse ma uusan samayn wax dadaal ah si uu uga gudbo jidka xanibka.
وما أدراك ما العقبة.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato waxa looga gudbo jidka xanibka?
فك رقبة.
Waa xorayn qoor addoon iyo wax la mid ah. Abu Hurayra, Allaha ka raali noqda, wuxuu yidhi: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Qofkii xoreeya addoon muslim ah, Alle wuxuu ka korin doonaa dhammaan xubnaha jirkiisa naarta, sida uu u xoreeyeyba xubnaha jirka addoonka. Xadiiska Bukhaariga buu ku yaal.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Ama siin cunno maalin gaajo, yacni abaar.
يتيما ذا مقربة.
Agoon qaraabo ah.
أو مسكينا ذا متربة.
Ama miskiin dhibaataysan.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Dabadeedna ka mid noqday kuwa rumeeyey oo iskula dardaarma midkoodba kan kale sugnaanta iyo sabarka, oo sidoo kale iskula dardaarma dhowrsanaan iyo naxariis.
أولئك أصحاب الميمنة.
Kuwaasu waa qolada midigta, ahlu jannaha.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Laakiinse kuwa ku gaaloobay aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha, qodobada, casharada, calaamadaha, waxyiga iyo wax la mida, kuwaasuna waa qolada bidixda, ahlunaarka.
عليهم نار مؤصدة.
Naarta waxaa looga xiri doonaa korka. Macnaha waxaa weeye, waxaa bashqad oo kale Loo gelin naarta furid la'aan ama daaqad iyo duleel la'aan.